Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan iskugu hayo warka caalamka ee Hiiraan Weyne waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax duleedka degmada Balcad lagula eegtay ciidamo ka tirsan AMISOM. Maamulka iskuulka Horseed ee Beledweyne oo sheegay inay u diyaargaroobeen sidii ardaydooda ay kaalmaha hore ugu geli lahayn imtixaanka dowladda ee sanadkan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo deeq lacageed ka gudoomay gaadiidleyda ka shaqeeya Somaliland iyo Jabuuti. Maamulka Galmudug oo xaqiijiyay in dad gaajiya haraad ugu dhinteen xiriir ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Muslimiinta dalka Mareykanka oo loo ogolaaday inay maqlaan aadaanka masaajidka kadib xayiraadii COVID-19. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha maamulka Hirshabelle. Dibaddana waxaan idinkugu haynaa Ruushka oo hub aan horey loo adeegsan u adeegsaday dagaalka ka socda dalka Ukraine, iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka oo digniin u diray Shiinaha. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Anigu waxaan ahay Shukri Bariire.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaare kala duwan oo ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan AMISOM lagula eegtay duleedka Balcad. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ayaa waxaa qarax xoogan lagula beegsaday duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo baxaya faahfaahino dheeraad ah. Qaraxan oo ahaa miino nuuca dhulka loo geliyo oo laga hago meelaha fogfog ayaa waxaa kolonyo ciidamada AMISOM lagula eegtay duleedka Balcad, xilli halkaasi socdaal ay ku marayeen ciidamada kusii jeeday magaalada Jowhar. Warar la helayo ayaa sheegay in qaraxaasi uu ka dhashay khasaare isagu jiro dhimashiya dhaawac oo gaaray ciidanka AMISOM, waxaana ku dhintay goobta lix askari oo Burundi ah, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen barahooda internetka waxay ku sheegteen in ciidamo ka tirsan AMISOM oo watay kolonyo ay qarax kula beegsadeen duleedka Balcad, islamarkaana ay ku dileen lix askari, uuna burburay gaariga uu qarax u qabsaday. Si kastaba ha ahaatee, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro iyo qaraxyo iyo kuwa toos ah la beegsada xilliyada ay wadooyinka ay socdaal ay ku marayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana horey u dhacay weeraro kala duwan oo khasaare dhaliyey.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ee maamulkiisa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu maanta oo Sabti ah magacaabay agaasimaha cusub ee wasaaradda biyaha iyo tamarta, isaga oo xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii hore ee wasaaradani. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa xilka agaasimaha si cusub wasaaradda tamarta iyo biyaha Hirshabeelle loogu magacaabay inuu noqdo Saciid Saalax Cabdiraxmaan, kaasi oo bedelaya agaasimihii hore ee wasaaradani. Sababta keentay magacaabistaani agaasimaha cusub ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in lagama maarmaan ay tahay dardargelinta maamulka wasaaradda biyaha iyo tamarta. Waxaana magacaabistaani la ogeysiiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Maamulka iskuulka Horseed ee Beledweyne oo Hiiraan Weyn la hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay ardaydooda ugu diyaar garoobeen sidii ay imtixaanka kaalimaha hore ugu geli lahaayeen. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Iskuulka Horseed Primary and Secondary School oo ka mid ah iskuullada ugu faca weyn magaalada Tanbeledweyne ayaa maamulka iyo ardayda waxa ay ka hadleen Siday sanadkan ugu diyaar garoobeen imtixaanka sanadkan. Maamulaha iskuulka Horseed, Ustaad Abuukar Ibraahim Sheekh Aadam, oo ugu horeyn ka hadlay heerkii kala duwanaa oo iskuulku usoo dhabar adeegay imtixaanka dawliga ah iyo sanadkan sida ay ugu diyaar garoobeen ardayda iyo maamulka iskuulka Horseed.
Sanadkan 2021, 22, inkastoo caqabada iyo culaysyo iska jiraan oo abaare iyo duruufyo iska jiraan, haddana ardada waa u diyaar garoobeen. Waa sax. Waxaa u malaynayaa hadda Maarsaan joognaa, maanta waa 19-aa u malaynayaa. Maars hadday dhammaato, Abriil, May imtixaankii federaalka aan rajaynaynaa. Ardada waa dhiirigelinaa, waa sideedaadkii iyo form four-kaba aad ayaan u dhiirigelinaa. Waxaan leenahay imtixaankii aan la soo harin. Falilahi alxamdi, sanadka horeantana arday nagama soo harin iskuulka Horseed ahaan, wax soo hal arday oo naga soo haray ma lahan. Haddana waan rajaynaynaa insha Allah. Ardada Soomaaliyeed, ardada reer Hiiraan, ardada reer Beledweyne, waxaan u rajaynayaa guulaan u wada rajaynayaa. Waana taabanaysaa qof reer Hiiraan ahaa soo dhacay ama iskuul hebela arday ka dhacay, waana taabanaysaa, iyadoon haddana aanan aysan ahayn mustaxiil inuu gobol dhan uusan qof ka harin, laakiin dadka haraayo wayna dhibaysaa bahda waxbarashada haddaan nahay. Waayo waxay noo dhibaysa waxaa ka mid ah waalid ama walaal ama aabbo ama hooyo arday wax soo barayay 12 sano ama 8 sano ama 9 sano wax soo barayay, inuu ardaygii form four-ka waa ka soo haray la yidhaahdo, xanuunay ku tahay. Annagii bahda waxbaraynana xanuun ay nagu tahay oo ardaygaadii waa soo haray haddii la yidhaahdo culaysay nagu tahay, wayna taabanaysaa, wayna dhibaysaa. Waxaan u rajaynayaa wax kasto, qof kasta oo ka qayb qaadan karo, mansab kasta iyo meeqaam kastuu leeyahay, ardada in ay garab istaagaan, wax walbay ku taakulayn karaanna ay garab istaagaan. Qofka ama ha weynaado ama ha yaraado, ardayba hadduu yahay arday waaye, ama jaamacad ha dhigto, PhD ha joogo, ama ha joogo primary ha joogee, arday waa arday, markasta wuxuu u baahan yahay dhiirigelin.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda ugu dambeysa fasalka 12aad ee iskuulka Horseed Primary and Secondary School oo ka hadlay sida sanadkan diyaargarowga adag ay ugu sameeyeen imtixaanka dawliga ah ee sanadkan.
Waxaa ka mid ah ardayda dhigata iskuulka Horseed Primary Secondary School. Waxaa ka mid ah ardayda galaaska form 4 A. Maadaama wax badan waxbarashadeena soo wadnay, insha Allah waxaan rajeynaynaa gabagabadii guul ayaan rajeynaynaa.
Waxaan joognaa waqti maaragta gabagaba ah iskuulkii oo aan gabagabaynayno oo bilooyinkii timekii ugu dambeeyay ayaan ku jirnaa. Maasha Allah, waxbarashadana aad bay u sareysaa. Waan ku faraxsanahay inaan waqti badan aan waxbarasho aan kusoo guda jiray iyo secondarygii inaan soo gabagabeeyo, aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Si weyn ayaa ugu diyaargalownay oo imtixaano badan oo testiyin iyo termil badan baa la galay. Qofka intuu qofka imtixaan uu galabo training oo sii isku sii diyaaran oo sii galaya, marka aad iyo aad baan ugu sii diyaargalownay.
Runaantii waxaa ahay arday in badan soo dadaalaya, maantana taagan fasalkii ugu dambeeyay ee dugsiga sare ee fasalka form 4. Runaantii hore waxaa loo dhahay qof walba geedku abuurto ayuu ka miro dhaliyaa. Waxaa filaya in badan waxaa usoo dadaalaya maanta inaa ku guuleysan doono.
Sanadkani aan ka mid nahay ardayda bixaysa insha Allah form 4. Waxaan rajeynayaa inaan sanadkani meel fiican ka gaarno natiijada imtixaanka dowladda.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ee maamulkaasi ayaa deeq lacageed ka gudoomay ganacsato iskaga kala gooshta Somaliland iyo Jabuuti. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qaaraan lacageed ka guddoomay guddiga gaadiidleyda Tawakal ee isaga goosha Somaliland iyo Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa guddiga Tawakal uga mahad celiyey qaaraanka ay soo gaarsiiyeen guddiga abaaraha, islamarkaana ka guddoomay qaaraankan lacageed oo dhan 5,000.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye xogeenta iskaashatada gaalida Tawakal ee ka shaqeysa galbeedka Somaliland, gaar ahaan Jabuuti ilaa iyo maaragtay Hargeysa iyo wixii galbeed ka xiga, oo runtii guddi iskaashata aad iyo aad u qiimo badan oo in lagu daydo ah, sababtoo ilaa 2012-adii, 16-kii abaarihiis waddanka ka soo jiray mar walba ka qayb qaadanaya gurmad kasta oo ay guddiga abaaraha qaranku wadaan. Waan ka guddoomiyey lacagta 5,000 ee dollara.
Waxaan ugu ducaynaa runtii iyaga iyo saaxiibadooda kale lacagta yaro kooban, laakiinse macnaha weyn samaynaysa. Ha koobnaato, macno weyn bay samaynaysaa. Mar hadday garteen in qarankoodii baaqa sameeyey ee yidhi cid kasta oo gurmadkaa ka qayb galaysaaye ha ku soo shubto lacagta guddiga gurmadka qaranka si meel kale looga maamulo oon awooddeenna iskugu geyno u qorshaynta baahiyaha siday u kala daran tahay gobolladu iyo sida dadka taakuleynta loo gaadhsiinayo. Kol hadday garteen intii awooddooda inay gurmadka soo gaadhsiiyaan, taakuleynta ay ka qayb qaadanayaan, guddiga gurmadka qaranka soo gaadhsiiyaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Muslimiinta dalka Mareykanka ayaa loo ogolaaday salaadaha oo hore loogu xayiray sababo la xiriira COVID-19. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa mar kale inoo haya.
Muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Minneapolis Mareykanka ay in badan dadaal ugu jireen sidii masaajida waxa ay nasiib u yeelan doonaan in ay maqlaan aadaanka salaada, iyada oo la meel marinayo sharciga masaajidyada oo u ogolaanaya in aadaanka magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ah iyo shacabka ku dhaqan ee muslimiinta ah ayaa waxa ay sheegeen in ay nasiib wanaag tahay in aadaanka salaada kor loo qaado xilli ay soo dhowdahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Culamo kalena waa filaynaa inay naga soo gaaraan masaajidda, imaamyada masaajidda, daaregtarada Minnesota meelo kala duwan bay ka imaadeen, inkastoo masaajidda Minneapolis qaarna ay joogaan, qaarna aan filayno. Waa iska maalin shaqo, marka shaqooyin baa ragga qaarkood aad ugu mashquulsan yihiin. Saad la waxaa nala jooga walaalkeen Jamaal Cusmaan oo ah city councilorka xaafadda, warbixin muhiim ah masaajidda iyo ummadda muhiima inuu la wadaago, nala wadaago insha Allah.
Walaalkeen Jamaal Cusmaan oo isaguna qayb ka mida bulshada u shaqeeya magaalada Minneapolis, inuu xafiiskan iyo hawshu hayo, hawshii uu muddo ku soo jiray horena u soo bilaabatay, isaguna uu sii waday, inuu galabta warbixin laga siiyo meeshuu xaalku marayo, kadibna wixii aan su-aalo weydiin hayno iyo wixii talooyin aan usoo jeedin doono insha Allahu tacala. Soo dhawaada.
Ku salaamay. Aad baa u mahadsantihiin. Sheekh Yuusuf aad buu u mahadsan yahay oo kulankan isku kaaya keena annaga dhan. Bil Ramadaan oo kheyr badan ayaana soo gelaysa. Waxaana rabay inaan inala wadaago aan ka shaqaynayay hal sano in ku dhow ama in ka badan hal sano aan ka shaqaynayay oo ah aadaanka masaajidayaasha Minneapolis. Saad u ogtihiin, Minneapolis waa magaalo alxamdulilah masaajid badan ku yaalaan, ummad badan oo muslimiina degan tahay. Aniguna aan fadhiyo xafiis ka mid ah degmo ka mid ah. Marka waagii masaajidka sida Riverside ku yaala laga adimay, dad badan ayaa aada ugu farxay oo soo dhaweeyey arrintaas. Waxaan arkay arrin muhiima inay tahay inaan sii wadno. Sharciga ayaa dhinac walba ka fiirinay, staffka city-ga ayaan la shaqaynay. Waxaana rabay inaan la share gareeyo in aan pass garay doono Khamiista soo socota city Minneapolis inay ogolaato masaajid walba oo Minneapolis ka yaala in laga adimo.
Maasha Allah, Allahu akbar.
Oo adinkaas uu noqdo adin speakerada kor lagu xiro karo, dadka wadada maraya, dadka dariska ah iyo qof walbeeto uu ka maqli karo meel uu jiro, sidii aad dal islaama aad joogtid ama Soomaaliya ama dalalka muslimiinta, si aad u maqli adinka Minneapolis in looga maqlo.
Maamulka Galmudug ayaa xaqiijiyey in dad gaajo iyo haraad ugu dhinteen xeryo ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Uu ku weliyo xildhibaan Bar ayaa waxa ay kormeer ku tageen xeryaha barakacayaasha uu ku yaalo Dhuusamareeb kadib markii ay u geeriyoodeen laba qof oo ka mid ah baahi. Dadka barakacayaasha oo xaaladooda nololeed la wadaagay guddoomiyaha ayaa waxa ay sheegeen inay haysato xaalad adag dhanka nolosha, ayna u baahan yihiin gurmad degdega kaga yimaado maamulka degmada iyo sidoo kale hay'adaha samafalka, kuwa uu xaalad adag ku haysato.
Gudoomiyaha dadka barakacayaasha Dhuusamareeb, Maxamed Shiiqo, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu warbixin guud ka siiyey xaaladda ay wajahayaan dadka barakacayaasha. Xildhibaan Baarqabe oo ka mid ah golaha baarlamaanka Galmudug ayaa isagana ka hadlay kormeerka maanta ay ku tageen kaamka barakacayaasha Dhuusamareeb, ayaa isagana codsaday in si dhaqsiya loogu gurmado barakacayaashan kuwa oo haysato xaalad adag. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan, oo isna barakacayaasha la hadlay ayaa waxa uu maamul ku sheegay in ay gacan si deg deg ay ugu geystaan, sidoo kale hay-adaha samafalkan amray in dadkan wax loo qabto. Sidoo kale dowladda federaalka iyo ay ka dalbadeen in barakacayaashan si dhaqsi leh loogu soo gurmado.
Ruushka ayaa Jimcihii adeegsaday gantaaladiisa cusub ee aadka u dheereeya ee hypersonic, kaasi oo ugu magac daray Kinzhal, waxaana uu doonayay in uu ku burburiyo kaydka dhulka hoostiisa ah oo lagu kaydiyo gantaalaha iyo rasaasta kuna yaala galbeedka Ukraine. Goobta la weeraray ayaa u dhow Romania oo ah dal xubin ka ah xulifada NATO, waxaana tani ay falanqeeyayaashu ku sheegeen inay tahay markii ugu horeysay taariikhda dunida ee la adeegsado hub noocan ah. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa warkan xaqiijisay Sabtida maanta ah, waxaana ay timid maalintii 24aad ee colaadan iyo xilli ay Ukraine ay iska caabin xoogan ku hakisay horumarkii ciidamada Ruushka, sida ay sheegeen saraakiisha reer galbeedka. Ruushka weligiis ma qirin in uu dagaal u isticmaalay hubka sax ahaanshaha sare ee sugan leh, waxaana wakaalada wararka dowladda Ruushka ay warisay inay ahayd markii ugu horreysay ee la adeegsado hubkan intii uu socday dagaalka Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ugu digay hogaamiyaha Shiinaha cawaaqib xumo haddii Beijing ay taageero agab ah siiso duulaanka Ruushka ee Ukraine, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen baahida loo qabo xal diblomaasiyadeed, sida uu sheegay Aqalka Cad. Inkasta oo Aqalka Cad aanu faahfaahin waxa ay noqon karaan cawaaqib xumada Shiinuhu kala kulmi karo ama sida uu Mareykanka u qayaxi doono taageerada agabka, ayaa xogayaha warfaafinta waxa ay tilmaamtay in ganacsiga ballaaran ee Shiinaha ay saameyn ku yeelan karo. Sidoo kale waxay sheegtay in Mareykanka uu Beijing si toos ah ugula xiriiri doono cawaaqib xumo kasta, isaga oo kaashanaya saaxiibadiisa iyo dhigooda Yurub, waxayna sheegtay inay cunaqabateyntu tahay kaliya hal qayb oo ka mid ah waxyaabaha u diyaarsan Mareykanka. Warkii caalamka ayaa intaa ku dhan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.